Saxaabadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee nebigu tababaray ee diintu qalbigooda degtay ee iimaanku qanjaha joogay waxay ahaayeen kuwo adduunyadu siday u dhan tahay aan diinta weydaarsanayn. Adduunyadu siday u dhan tahay, awlaaddooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo maantana waxaa laga yaabaa in qofku uu u gaaloobo carad min addunya ama diintiisa uu shaki uga galo wax yaroo adduunye ah oo shilima ah oo kooban ama mustaqbal wanaagsan oo yar dhalaalayo meel uu ka arkay iyo wax la mid ah. Saxaabiga la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Xudaafata Asihmi, Cabdillaahi ibnu Xudaafata Asihmi, cafwan, saxaabiga la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Xudaafata Asihmi ayaabaa wuxuu u tegey boqor ka mida boqorradii Roomaanka qabtay, isagiyo sarye iyo gaadda yar u watay. Markaasaa waxa uu amar ku siiyey si uu u sii daayo, u cafiyo isaga iyo ciidankiisa la socda, boqorkii Roomaanka odhanaya inaad markaa waxa weye diinta ka noqotaan Islaamka. Markaasaa wuxuu ku qoslo, wuxuu yidhi: "Maxaad nagu samaynaysaa haddaanu ka noqon weyno?" "Waan idin laynayaa," buu yidhi. "Wax kale miyaad hayn?" buu yidhi. "Oon laynahayn dee nallaa imikaba noogu dhaqso." Ninkii wuxuu la yaabay kalsoonida saxaabigan qalbigiisa ku jirta. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Dilmata ugu xun baan idin layn doonaa, biabshaci qatli." Wuxuu amray in la karkariyo xeedho dhowr cisho la karinayey oo biyihii iyo saliiddii iyo wixii ay markaa waxa weeye hureen. Dabeeto qoladii la socotay mid ka mid ah, si uu Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Xudaafat Asihmi tusaale u siiyo, ayuu mid ka mid a intuu lasoo qabto ciidankii amray boqorkii baa lagu dhex tuuray xeedhadii, maasuu deer iyo laf u kala baxay. Waxaa ooyey saxaabigii Cabdillaahi bni Xudaafa ayaa ilmeeyey. Markaasaa boqorkii wuxuu yidhi: "Cajaban, iminkaad baqatood oydo istiri waa lagu karin doonaa, ku karin maayee iskaga noqon diinta." Markaasuu yidhi: "Mee, wallaahi waxaan jeclaystay," u fiirsa saxaabiga, "kamaan ooyin dilmade, waxaan aad u jeclaystay," buu yidhi, "inaan 100 nafoodoo noocaasa yeesho, marba xabad Ilaahay dartii loo gubo, loo ololiyo, haddana tu kalaan yeesho oo haddana la ololiyo, saasaan jeclaystay," buu yidhi. Intuu ninkii boqorka ahaa yaabay baa wuxuu yidhi: "Waarba madaxa un iga dhunkaan ku sii daayiye, ninkaagani wax kalaa tahaybe." Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan kaa dhunkanayn ilaa aad kuwa ila socdo dhan sii dayso." Markaasuu ku yidhi: "Iga dhunka, waan sii wada daynayaa." Madaxuu ka dhunkaday Cabdillaahi bni Xudaafa. Markaasaa isagii ciidankiisii la sii daayey. Cabdilaahi Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu oo wakhtigaa muslimiinta u talinayey intuu istaagay baa wuxuu yidhi, ummadda u khudbadeeyey: "Xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata Sihmi." Muslim kasta waxaa xaqu oo ku waajibay inuu madaxa ka dhunkado Cabdillaahi bni Xudaafa. Markaasaa saxaabigii sida ryallayn loo soo galay iyadoo madaxiisa la dhunkanayo oo aad loola dhacsan yahay diinta iyo kalsoonida iyo qiimaha iyo qiyamka uu xambaarsan yahay.